Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waynu salaamay kulligiin, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Tafadal, axad wanaagsan, waqti wanaagsan, yowm alkhayr. Yes. Alla ilaahay, soo dhowaada maanta, axad wanaagsan. Dadna waa shaqaynayaa, dadna waa nasanayaan, bal soo dhowaada, soo dhowaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yah, soo dhowaada. Cunto karisaan ku jiray, noo kala kiciya programmada. Waxyaalo yaab leh ayaan rabaa maanta inaan kala hadlo. Saaka waxaan soo kacay masajidayda buuxa oo dadku ay raran yihiin. Sacdiye, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Programka noo kala kiciya. Maantay ma saarayno brambur barkii telefonkii kale waa off. Marka noo kala kiciya insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa waxa ka jira waddanka geyiga Soomaaliya iyo waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha jira. Marka noo kala kiciya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beenta iyo propagandadana waa u dhalasho Soomaalidu, aad bay beenta oo ku dhashay inaad u malaynaysaa kulligood. Markee dadka qaarkood dacaayadii iyo wixii lagu yaqaanay dowladdii hore oo falliitada noqotoo dhacday, Mudde iyo Mursal ee caanka ku ahaayeen oo luuqyada iyo wax ku saxeexi jireen, ayaa hadda waxaa loo maleeyaa baarlamaanka maanta uu joogo Sheekh Aadan Madoobe inuu luuqyada wax ku saxiixayo. Wax kasta oon lasoo cadaynin oo idaacadaha aan lasoo dhigin nin saxiixi kara male. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanahayaa programkan inaad meel dheer gaarsiisaan. Gardarro cad oo loo wada jeedo ayaa waxaa lagu qaaday gudoomiyaha koowaad ku-xigeenkiisa, Xildhibaan Sacdiyo, oo waxaa la yidhi af Soomaali waa margaa la yidhi, nina si u yiri, nina soo qaaday. Marka dad badan oo dadka aan ka dhashay oo magaca Hawiye leh shalay xalay waxay ku murmayeen wareedha Khatra arrintaan ma maqashay mise ma ayna maqal. Khatra hadday maqli lahayd Sacdiyo khudbaynaysaa, way ka hadli lahayd, mar horey kasoo hadli lahayd. Logica aniga khudbada Sacdiya aad baan u dhegeysta, waa la socday. Walaalahayga macaan, tolkay, Soomaali macaan, Soomaali Maxamed, Soomaali wanaagsan, Soomaali macaan, inta ma aragtay cadaaladda jecel, aniga waa walaalkay. Mid kastoo Soomaaliyeed iyo naag kastoo Soomaaliyeed oo cadaaladda ka hadasha, anigu waa walaalkay, sida inay hooyaday aabahay dhaleen oo kale. Ila qof dhul cidlaa ka dhashay ma jira, moogtay. Marka Ilaahayna wuxuu jecel yahay waxa cadaaladda. Aniga Sacdiya, Xildhibaan Sacdiya, markii ay khudbaynaysay si fiicanaan ula socday, inkastoon meel dhaxa ka soo galay, haddana caadi aan u fiirsanayay Facebooka. Markii ay khudbaynaysay, hadalladii ay ku hadashay xabad xabadaan u dhigay, waa dhegaystay, waana wax saxa, waan ku raacsanay Sacdiya in baarlamaanka Soomaaliya laga hergeliyo uu saxeexo. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa tuugadii waagi hore lacagta qaadan jirtay oo wax kasta luuqa madow ku saxeexaysay maanta ma joogaan. Arrimahan lagu caynhayo Xildhibaan Sacdiye, gabadha keliya oo baarlamaanka noogu sarreysa weeyaan. Dumarka waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan, inay iscaawiyaan. Nimankana waxaa looga baahan yahay inay naagahooda ama gabdhahay dhaleen ama walaalahooda ama xaasaskooda, waa haween, inay haweenka Soomaaliyeed xishmadeeyaan. Waa very important. Laakiin waxaa inii sheegahayaa Afrikada kale waa naga fiican tahay. Gabdhahooda been iyo propaganda lagama sheegi karo, markii xabsigaa lagu galaa. Annakuna waa in gabar wax ah. Bal fiiri maxkamadihii ay fadhiyaan gabdhihii Afrikada, wadamada Afrika u dhashay ama Yurubba, waxay fadhiyaan meelihii cadaaladda lagu kala qaadahayay, waxay fadhiyaan meelaha dowladaha muhiimka u ah ayay gabdhaha ku jiraan, special dumarku nooc kastay ahaadaanba, ama ha caddaadaan ama ha madoobaadaan. Dhibaatada annagana haysa waxay tahay waa inaan gabadha Soomaaliyeed dhabarka ka jebinaa, waa inaan gabadha Soomaaliyeed kala dagaalnaa, waa inaan diinta ku lifaaqnaa, waa inaan inta ka marnaa, waa in ma aragtay. Waana ceeb waxaas oo kale. Anigu waa kasoo horjeedaa, waana ku raacsanahay kelmadihii ay ka hadashay Xildhibaan Sacdiyo. Aad iyo aad baan ugu raacsanahay, markee ma ayna sheegin been, qoomaluudna meesha kuma jirin. Laakiin dadka qoomaluudka hadalka u jeedinahaya waa dadkii Mursal iyo Muudey iyo dadkii la soo shaqayn jiray oo ku garab taagnaa weeyaan waxa qoomaluudnimada ku wada Facebooka iyo YouTubeyada. Sacdiya waxay tiri culimmada Soomaaliyeed kama hadasho gabdhaha la kufsanahayo, dhibaatada dumarka loo geysanahayo.
Caruuraha la xoogayo iyo waxyaalo badanay ka hadashay, laakiin wax qoomaluud la dhaho gabadhaasu ayadu sooma hadal qaadine. Dadka lacagaha ku qaata oo Facebookyada ku jira oo still lagu masruufo 200 qaata ayaa qoomaluud ka soo dhexgeliyey. Sacdiya waxay tiri in maaragtay la ansixiyo waa ku dadaalaynaa, annaguna waa kula dadaalaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Waa sheekadii gabadhii hore oo maaragtay wasiiradda ahayd oo xaquuqul insaanka noo qaabilsanayd oo la yidhi waa qoomaluud naagta. Waad ogeydeen, Holland waxaa laga furay dacwo, Daahir Cali Soobay korka u saareen. Daahir wuxuu yidhi gabadhaan abti waay, waa runtiis, gabadha abti u yahay, soo asagu wax uga sheegi karaa oo wixii dhalay iyo dadkii dhalayba uu yaqaano. Tan maanta Sacdiye lagu haystana wada similar weeyaan, waa hadal laga faafinahayo oo rag hadday jiraan rag qoomaluud ah oo dowladdii hore dhacday ku jiray, kuwaasaa warkaana maanta wada, warkaan beenta oo Sacdiye laga sheegayo oo suuqa la geliyay. Ilaah baan ku dhaartay, telefonkaygii kalama daarin. Markay sababta u daari waayo waxay tahay wuu buuxaa. Saaka marka arka waa dumiye, offtaan ku dhuftay. Kan aan hadda ka hadlahayo oon uga jira Facebookana waa buuxaa. Markee sababtoo ah dadkii waxay leeyihin warqadra hadalkii Sacdiye ma dhegaysan miya? Hadday arki lahayd way ka soo hadli lahayd. Xildhibaanada raaligelin ha la siiyo. Sacdiya waxa weeyaan waa gabar walaal Soomaaliyeed ah, waa gabar mas-uuliyad u haysa ummadda Soomaaliyeed, waa gabar u fadhida baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo xil weyn uga haysa. Dumarkuna waxay mudan yihiin markay waxa cadaaladda ka hadlaan culummadu inay garab istaagaan, in maaragtay gabdhuhu waa hooyo, waa walaal, waa ehel, waa tol, waa qabiil, waa walaashaa kula dhalatay, waa xaaskaadii, waa ayeeyo. Gabar haddayna jiri lahayn adduunyadan ma jirteen. Yah, Aba Aadan markii la abuuro oo la arkay naagla-aan inuuna joogi karin, Ilaahay dib buu ugu celiyey haddana caradi waa tafeertiisi laga uumay. Qof kasta wehel buu u baahan yahay, laakiin waxaan ka soo horjeednaa propagandada geedda la yidhaahdo. War gabdhihiina naxaan leeyahay. Soomaalidu waa waddanka keliya oo Afrika oo gabdhahooda iyo dumarkooda aanu u naxin oo beenta iyo propagandada ka faafiya weeyaan. Waana wax la xaaraantinimeeyey waxyaalahaas oo kale, in been la isku raaco, in been laga faafiyo. Maxay ka dheefayaan? Way tiri ilaa laga ansixiyey tiri, yaa waana ka tegaya ay tiri haddii la ansixin waayo. The minister waxay gabadhu ku hadlaysaa haddii la ansixin waayo qodobkaas maalin kasta gabdhaha lagu kufsanayo, ciyaalkaa oo yaryar ama dumarkaba. Waxay tiri waa ka tegaa. Waa waddan aana sharci markaas una ka jirin ayay noqonaysaa Soomaaliya. Waa waddan mar kasta lagu adkaago waxyaalaha xaquuqda dumarku ay leeyihiin, mar kasta laga soo horjeedsado. Marka culimmada hadday dad daacada yihiin, culimmada Soomaaliyeed oo Qur-aanka si fiican u yaqaana oo aayaduhu ay farahayaan in la xaaraantinimeeyey inaana ilmo yar la xoogi karin ama qof yar la xoori karin ama gabar aan qaangaar wanaagsan oo waxba ka aqoon guriga oday 70 jira oona aroosi karin oo neeftiisa keliya iyo naqaskiisa ay ku dhimanaysa ama cudur ay ka qaadaysa chronic ah, waxa waa haddii xaquuqi jiri lahayd waxaanoo dhan ma imaadeen. Marka Soomaaliya waxay noqotay waddanka xaquuqda dumarka lagu tunto ayay noqotay. Taas waa wax iska cad, laisweydiin maayo taas, waxba la iska weydiin maayo. Markee qof kasto gaal iyo muslimna waa u cadda. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaynaa af Soomaaliga maantay inuu leeyahay translation wax la yidhaaho oo English the any language lagu turjumi karo qofka uu ku hadlaayo. Marka anigu Sacdiga waa kula jiraa, garabkaadaan nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo tolka oo walaalaheeya oo iyakuna isoo wacon ka wada hadalnay iyo kuwii masaajooyinka ii dhaafay cadadda aan lahaynna, waxaan leeyahay Sacdiya wax xun ma ayna dhihin. Qoomaluudnimada hadalka waxaa u bedelay dadkii dowladdii hore ah, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la soconnaa inay ahayd dowlad wada qoomaluud ah oo heer waxaa la gaaray kitaabkii jaamaca laga been sheego oo aad ogtihiin, oo heer waxay gaareen baarlamaanka ay la yimaadaan ama ay ku jiraan niman qowmaluud ah oo ma aragtay wiilashoodu rag ajnabi oo caddaana ay wada qabaan, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Scotland uu ku biilahayay waddanka Ingiriiska. Isagtii isagay qusaysaa, laakiin isagay taariikh xumo u tahay inuu ragga qowmaluudka jecel uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii nin wasiir ah oo wiilkiisii nin gaala qabo oo magaalada Ingiriiska degan aan ku biiro xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waa dadkaas dadka hadalka hadda wareejinaya oo kasoo horjeeda hadallada ay xildhibaan Sacdiye ay ku hadlayso, ay ugu doodayso, ay ku dhaaranayso, ay leedahay maaragtay xaquuqda dumarka in la duufsado ma ahan, kufsiga ayay kasoo horjeedaa. Waxyaalo badan ayay sheegtay, waana sax, waana ku raacsannahay. Meeshaan wax qoomaluud la yidhaah ma jiri, ma ayna ka hadlin gabadhaasu. Marka culummaday soo hadal qaaday, macaa ninka wadaadka oo shiiqa oo culmo yar kufsada.
Oo jilibka u laabay inaan la daynaynin oo waddanka Soomaaliya in la geliyo loo baahan yahay. Habar macanto, waa ku arkaa, waa ku salaamay, kuma iloobin weli, ogow yaa. Insha Allah bishaa dhammaato. Marka waxaan idin leeyahay, hadallada iyo propagandada beenta oo layska faafinayo keliyaha layska daayo. Culummada Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay qofka hadduu wadaad yahay in wadaadnimadiisa oo maaragtay run ka sheego, oo waxa Ilaahay ku ogyahay ka sheego, oo Sacdiye garab istaago. Laakiin wax xaqiiqa oo la hubay ku hadlaysaa Sacdiye, been kuma ayna hadlin. Gabadhaasu intii nimid ay hadlaysay wax saxay ku hadashay, laakiin waa laga been sheegoyaa. Qomaluudyadiyaa ka been sheegaya iyo Mudday iyo maaragtay dadkii hore, Maxamed Mursal iyo dadkii maaragtay lacagta ku qaadanayay, maaragtay waxyaalaha hirgelinta qaniisnimada iyo waxyaalahaas oo Ilaahay uu ka dayriyey, casaawijallaha ahaa uu ka dayriyey, oo badda aad aragteen lagu istaajiyey. Maahe mar hore badduna qaadi lahayd, soo ma ahan? Si ka daran ayaa loo cadaabhayaa adduunyadan Islaam. Ilaahay taas go'aanuu ka gaaray ninka qoomaluudka. Markii haddii oo nimanku ayagu ay qoomaluud isku noqonayaan, naagaba lama sameeyo, looma baahdan adduunyadan maaragtay. Ilaahay ma dhaheen buuxiya oo isdhala, lama dhaheen, soo maaha? Rag hadday wax iska dhali karaan waa la arki lahaa, hadday wax iska dhali karaan ama naag wax iska dhali karaan. Marka waxaan leeyahay waxyaalahaas ayaa Sacdiye looga been abuurahayaa. Marka been abuurkuna waxa weeyaan wax fiican maahan. Sabaha lagu soo galana taasay tahay, waqtiqadana waa lagu jiraa. In aan halkaas Sacdiye ka dhiirigeliyo, aan idhaaho: Sacdiye, waxaad ku socoto waa wax wanaagsan, Ilaahayna garabkaada ha galo, ummadda Nebi Maxamedna ha kugu garab istaagto, inaad xaquuqda ilmaha yaryarkaa, gabdhaha yaryarkaa oo looma ooyaanka camal ah oo layska kufsanahayo, Al-Shabaab iska kaxaysanahayaan, cunug yaro 11 jir, 13 jir, 14 jir, niman iska aroosayaan, iska kaxaysanayaan. Insaannimo ankeed maaha, bil'aadannimo ankeed maaha. Ilaahayna waxaasoo kale waa neceb yahay. Marka in been layska sheegana ma fiicno. Marka anigu waa ku taageersanahay. Arrimaha waxaa ii soo haray in Galmudug, arrimaha Galmudugna galabtii bacda qadab ayaan si fiican uga sheekeynaya, dadkii qadan karinaya. Xamiida, waa ku salaamay, aad iyo aadan kuu salaamay. Madaxweynahana waxaan rabaa hal arrin inaan fado. Markii igu dambeysay xalay waxaan ka hadlayay arrinta ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo federaalka Soomaaliya ah. Maantana waxaan rabaa inaan madaxweynaha hal kelmad oo saxa aan u sheego oo maaragtay ummadduna ay u wada jeeda weeyaan. Dagaaladii ka socday Galmudug waa la hakiyey, loguma talagelin in hore loo socdo. Markii xalayda hore ayaan u sheegay madaxweynaha shalay galabtii in la sugayo lacagta oo dowladdu bixinayso dagaalada lagu bixinayo ama hubka lagu bixinayo dagaalada. Waa ka xumahay, anigoo la hadlay niman waaweyn oo kamida maaragtay Saleebaan Habargidir oo dadkooda waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ama ugaaskooda ama suldaanadooda rag kamid ah, oo la yidhi: annaku hore waa u socon weysannahay qadro, qof baa na hortaagan baan yidhi. Saa aniga hadalka Soomaaliga waa ii gembiyey, waa fahmi waaye ulajeedada laga leeyahay. Waxaan idhi: sababtaan u socon karin oo dagaalka loo wadi karin maxay tahay? Joy, waxaa la iigu sheegay si oo aan anigu haddaan cirka dhulka isku keeno af Soomaaliga noocaas aan ku fahmi karin. Anyway, markii dambe waxaan anigu ma aanan fahmin waxaad ka hadlaysaan, hadalka jilciya. Waana dadka taleefanada badanaa ka baqa ama in laga duubo ama maaragtay ila dad waxaa iska jira maaladukaata ah oo dadka codka ka duubay moogtay. Marka markii dambaa la ii sheegaa, la yidhi Qoorqoor ayaa hortaagan oo wuxuu sugayaa intii lacagahaas la bixinayo ayuu diiday oo wuxuu rabaa lacagtaas inay gacanteeda soo gasho. Marka dagaaladii lagu soconayey waa horta. Marka cidan waxaan dhihi lahaa Saleebaan way iska duween ninkan waxa uu ku dhaqmaayo inay kasoo wada horjeedaan shiikooda iyo shariifkooda, halkaasay iska istaajiyeen. Laakiin waa u wada jeednaa. Haddii kale aniga Khatraa iima aynan sheegeen sababta dagaalada loo jijiyey inay tahay interestka lacagta la bixinaayo ama diyaaradaha tuulka oo wax rushaynaya ama intaasuu sugaya. Ile waa nin dowlad dhacda u shaqaynaya ninkan, ila Xasan Sheekh Maxamuud lama shaqaynayo, moogtahay. Niman Turkiya jooga ayaa soo afuufaya oo war usoo sheegaya, waana nacas. Qofkuna hadduu nacas yahay laga fiican yahay. Qorqoor oo kale dowladdu waxay ahayd inay tiraaho Galmudug ha gasho doorasho, xilligiisina uu dhammaaday. Marka anigu taasaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadallada aan kuu sheegayo waxaa ka mid a hadallada loo baahan yahay inaad adigu tagtid Galmudug, 3 beri aad soo joogtid Dhuusamareeb, si dagaalkan loo soo afjaro, Xero Dheerana gacanta loogu soo dhigo. Aan runtan kuu sheegaya, dadkii waxay yidhaaheen asagaa dadkii soo celinayo. Markay meel meeshii ay shalay taagnaayeen meel kasii shishaysa ay sii gaaraan, wuxuu leeyahay dib ha loo soo noqdo. Maruu yidhaaho waxaa ina siinahayaa, maxaa la dhahaa, qofka markaa bremian iyo waxaad sii siinaysid oo wax loo taagahayo dadka maaragtay fiican oo ciidanka oo waxaan soo hogaamiyey. Marka ninkan waa beentiis, qofna lacag gooniya ma siinahayo, qofna waxba ma siinahayo.
Sida Gaalkacyo iga soo gaaraysana, wax allaali wixii canshuur kasoo bixi jiray Qoorqoor dambe fara kuma dhigaayo. Taas waa la hubaa. Markii waxa u baahan ciidamada Mudug degan ayaa u baahan lacagtaas, markay ciidamada cuntay rabaan, waxay ku socdaanay rabaan dhaqaalaha. Marka uu madaxweynuhu ballan qaaday oo Al-Shabaab lagula dagaalamahayo, calaamaha ku dhacday, waa nacna annaka Al-Shabaab, wallahi waa naga hor yimaadeen. Soomaalina maahan isleeyahay dadkan wejigooda duuban yahay oo laba labada mitir dhirir jeeda. Aniga I don't believe it inayba Soomaali yihiin, oo caatada oo baahida u baktinayo, duurar kale nala tusaaya, iyagoo gaardinaya nala tusaa oo qoryo wata. Waa show off waaye waxaas oo dhan. Marka dadkaas in la iska qabto waaye, nimanka u sarreeya inay gacmaha ku dhigaana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkan haddaan la iska qaban inayna waxba kala soconaynin. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay, madaxweyne, daad aan arrintii Sacdiye keliya usoo gaday oo aan rabay siyaasadda inaan dib u dhigto, waa inaad Dhuusamareeb tagtaa, waa inaad halkaas fadhiisataa, waa inaad halkaas dagaalka ka hogaamisaa. Madaxweyne, anigu runtaan kuu sheegayaa, haddii kale wakti unbaa dadka laga dilaya, waktigii baa dhammaanahaya, bilihii wax la qaban lahaayoo dhan ayaa iska soconaya, sanadihii iska goor ay ku hoos timidba 4-tii sano ay dhammaatay ma ogaanaysa. Afartaas badan, afartaas sanana adigu waxaad rabtaa waxyaalo badan oo waddanku u baahan yahay inaad u qabato, hadday Galmudug tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday Koonfur Galbeed tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday Banaadir tahay. Waxaa lagu waxayn karaa. Xalay waxaa la ii sheegayey taleefon ahaan magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka taagan. Al-Shabaab waxay kusoo aruureen magaaladii Muqdisho lagu leeyahay, iyagoo shaatigii soo bedeshay. Marka dadkii Muqdisho waxay taagan yihiin dhib, inkastoo hadda aan maqlaayo ankey in la yiri maaragtay ciidamo ayaa loo diray oo maaragtay Mahad Salaad oo u diray oo magaalada ku dhex jira oo Bakaare ku dhex jira oo suuqyada waaweyn oo maaragtay sidii ayaantii loo dilay maaragtay Al-Shabaab u dileen dadkii shacabka ahaa. Wixii ka dambeeyey berkahaas in la yiri hadda ciidamaa dhex galay wada dharcad ah oo maaragtay suuqii dhex socda. Marka taas waa good idea. Mahad Salaad waa ugu mahad celinaynaa taas uu samaynayo, laakiin ilaa xalay waa laga dayrinayay magaalada Muqdisho socodkii iyo dhibaatooyinkii iyo waddankii wuxuu noqday crisis. Madaxweyne, waxa la weysan yahay $1 ayaa la weysan yahay. Dadka halkii dollar shalay haystay maanta ma haystaan. Anigu marka waxaan rabaa inaan u sheego dhibaatada lacag la'aanta kama taagna Soomaaliya keliya, adduunyada qurbaha Maraykan iyo Yurub oo dhan ay ka taagan tahay. Ingiriiski waa waalan rabaa, shilinkeeda dadkii u wada gooya. Been mii sheegi maayo. Kii sharci lahaa uu shaqaynayey canshuuraa lagu baabi'iyey, kii tagsiilaha lahaa wax kalaa lagu baabi'iyey, kii dowladda lacag yar ka qaadanayey nalkii iyo gaaskii iyo korontadii ay ibtila ka taagan tahay iyo biyihii. Shilin inuu kuu soo haray lama soo. Anigu daraadeed markaa cabaadaya aniga nafteyda aari, ma dhici kartaa 14 beri inaan 120 korontaa cuno? Maxaan ku sameeyaa korontada anigu maalin kasta dhar ma dhaqde? Marka krisigu halkaasuu ka socdaa, adduunkoo dhan uu ka socdaa, ee wax Soomaaliya keliya ka socda ma ahan. Hadduu adinka dollarka inii gooye, annagana baankiyaa noo gooyey. Marka waa wax adduunweynaha ka socda. Anigu waxaan leeyahay sbero inuu Xasan Sheikh ku dadaalo inuu shilin Soomaaliga barakada lahaa uu soo celiyo, si Soomaaliyaba ay kor ugu kacdo. Markay lacagteenu lacag barakaysan ahayd, lacagaha adduunka ugu qaalisanay ku jirtay kolleyba anigu taan ogaa. Kabacdi ma ogisay noqoto hadda inay xaashi noqotayna waa la sheegaayo ay wasaq iyo jeermis keenayso. Laakiin waxaan inii hubaa lacagtii Soomaaliya oo la sameeyey oo dhammaystiran ilaa shilinkeedii ayaa meel taalla. Dowladdii Soomaaliya oo hore waxaa laga waayey lacagihii lagu sameeyey inay bixiyaan. Waata hadda la xaday, aad ogtihiin intaas opinion laga hadlahayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo lacagihii wax lagu bixin lahaa oo Soomaali loogu keeni lahaa inuu lacagta lagu dhiibi lahaa oo bangiga dhexe kala baxay oo faaruqiyey, waa la wada ogyahay taas. Laakiin taas waxay ku xiran tahay dowladda Xasan Sheikh sida ay ka yeeli doonto, markay ummadda Soomaaliyeed way kacsan tahay lacagtii lagu ammaanaystay oo xaday. Marka gabadhan miskiinta oo xildhibaanadaana bilaashiyaa lagu maagin, waxay samaysan male oo maluud shaqo kuma laha. Waa qof dumara oo Sacdiye aan naqaano, waa naag geesiyada, waa naag aan hadalkeeda la cabsanaynin. Markee waad ogeydeen wuxuu Farmaajo gabadhaas kusoo sameeyey, maantana waxa daba taagan oo hadalladeeda maaragta beenta ka sheegaayo waa ayaga, waa la socotaan soo maha? Marka Sacdiya ma ayna ka hadlin wax la yidhaaho maaragta qumaluudnimo, laakiin dad baa u bedelahaya. Af Soomaali waa margiyaa yiri, nina si u yiri, nina si u qaaday. Hadda dhinacaad u jeedo ayuu ku fiican yahay af Soomaaliga, taas ayuu uga duwan yahay languageka kaleeto. Marka been yaa la iska abuuray, dumarka yaan been laga sheegin. Beentu waa xaaraan, Ilaahay waa xarimay, beentaa laga dhaafo. Qofka hadduu qof islaam yahay, laakiin qof aanan islaam ahayn oo asagiiba qoomaluud ah, waa sax, wuxuu raadinahayaa luuq oo wax ka saxo, soo maaha? Marka gabadhaasu kama aynan hadlin, dumarkay u dooday, kufsigay ka hadashay, sharci darrada iyo dumarka sida loo riixayo loo xusuleynayay ka hadashay, in la ansixiyana way ogoshahay. Marka annaguna waa ku garab taagannahay, waana ku raacnay. Inta xildhibaan ku raacda oo ragana.
Halkaasaan waxaan ka leenahay thank you very much. Rag badan oo Soomaaliyeed oo xildhibaanada Soomaaliya ayaa ku raacay hadalladii ay ka hadashay xildhibaanadu. Marka beenta iyo propagandada iyo dacaayadda la iska dhaaf. Gabadhaas war xun ma dhihin. Caawaan is arkaynaa, insha Allah. Aan adiga daqadaysin, anigu ma qadin weli. Marka waa kaasa. Waxaan leeyahay qado wanaagsan, Axad wanaagsan. Maalinta Ilaahay adduunyo uu dhudubka u taagay waaye. Anigu markasta waa ina xasuusiyaa, Axadda waqtiyada kale waa ka duwan tahay, inkastoo maalmaha Ilaahay ay wada karaamo leeyihiin, Axaddu laakiin waa maalintii adduun la taagay weeyaan. Taas ayaan waxaan leeyahay maasha Allah, waa jeclahay, si gooni ayaan u jeclahay. Thank you, Ardacale, waa ku salaamay, aadaa idinku mahad celinayaa. Xildhibaanada hala garab istaago, ha laga celiyo dadka ka abuurahaya Sacdiya beenta iyo qomaluudnimada ayna ayadu ku hadlin ka samaynahaya. Ha laga celiyo, hana laga hor istaago, cadaaladuna ha noolaato. Madaxweynahana bal waa arki doonaa caawan, si fiican uga sheekeyn doonaa. Waa idin salaamay, I love you. Programkana daaqadaha laga tuuro, ha la kala kiciyo, ha la gaarsiiyo beenta ay gabadha ka sheegeen si ummaddu ay u wada ogaato. Anigu waa dhegeystay, waan la socday programkeeda. Thank you very much. Aad iyo aad.